Boqor Buur Madow iyo afhayeenkii hore ee Kulmiye oo maryo dhiigle kala furtay kadib saluug ka unkamay odhaah boqorku uu fagaare kaga yeedhay, taasoo saluug iyo maqabato ula ekaatay afhayeenkii hore ee Kulmiye Cabdinaasir Buuni. Haddaba maxay ahayd weedha abuurtay xiisadda isku beddeshay xitaa in dhiig muslin dusha la yska saaro labada geesba? Aynu u tagno bilowga sharaarada kicisay xiisadan adag. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka hadlayay madal dhaqan ayaa u biyo dhacay inuu xoogaa wax ka yidhaahdo siyaasadda Kulmiye ee murugsan iyo damaca ka alowsan hadda. Waxaanuu yidhi: Kulmiye waanu wareejinaynaa deegaan ahaan, isaga oo ula jeeday in guddoomiyaha xusbigaas ay isku deegaan yihiin. Waxaanuu sheegay guddoomiyaha xusbiga inay ku wareejin doonaan Cabdicasiis Samaale, si lamidana musharaxa xusbiga uu noqonayo Maxamed Kaahin, isagoo sheegay qolada Subeer Awal oo beryahan u muuqatay kuwo sii kala qaybsamaya, dhanka kalena bilaabaya kickicin qolooyin kale. Waxa uu sheegay markan inay waajib tahay inay kala qabtaan, iyaguna ay hore u kala qaban jireen. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sidoo kale farta ku fiiqay qolada reer Awdal, waxaanuu yidhi: Qolada Samaroon waxaan leeyahay ee hadda lasoo kaakicinayo, ku ekaada musharax ku-xigeenkiina. Buuni oo deegaanka la carabdhabay kasoo jeeda ayaa isla warbaahinta soo mariyey hadalla kulul intaa kadib, kuwaasoo ahaa ka falcelinta ereyga ku ekaada ku-xigeenkiina reer Awdalow. Wuxuuna si cad xilligaa u sheegay inay aarsan doonaan deegaankoodu oo ay ka ilaalin doonaan deegaanka boqorka inay mar kale soo tiigsadaan wambarka ugu sarreeya dalka, taasoo ay ugu quusgeyn doonaan ilaa rajada ugu dambaysa, xitaa haddii ay ku kalifayso inay dhisaan madaxweynaha hadda jooga, oo waxa uu dhaar ku marayba haddii ay taasi timaado inay dhisi doonaan madaxweynaha hadda talada joogay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, isagoo sheegay inay taas mudnaanta u siinayaan inay ka ilaaliyaan ool uu sheegay markan kuna tilmaamay mid ta dhahday oo sidoo kale isku aragtay inay ka mudan tahay deegaanada kale iyo dadka reer Somaliland oo qaybahoodu aragto inay soo gaadhaan boosishankan oo hadaladooda ay kuba soo daraan markan inay ku filan yihiin booska ku-xigeenka oo aanay soo dhaafi karin. Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa haddana mar kale u daadegay shakhsiyadda Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo uu ku tilmaamay mid aan wanaagsanayn iyo ruux u abuuran fidmo, markastana dhib ku haya qaranka dibindaabyo, haddii uu dalka joogo iyo haddii uu ka maqan yahayna dhibtiisu ay tahay mid taagan. Waxa uu farta ku fiiqay madaxdii kala dambeysay ee Somaliland ugu sarreysay, wambarka ugu sarreeyana fadhiday, dhammaantood inay xidheen, taasina ay muujinayso fidmada uu markan boqorku xambaarsan yahay. Hadalkan oo u muuqday inuu si weyn uga diiray Boqor Cismaan oo aan u baran in muddo kooban warbaahinta looga soo jawaabo marka hadallada xamaasadda iyo sharaaradoodu sarreyso uu ka yidhaahdo madalaha, ayaa markan bartiisa Facebook ku soo qaatay muuqaal hore ay u baahisay hay-adda NISA ee Soomaaliya, taas oo Cabdinaasir Buuni markaa ku eedeysay inuu Shabaab yahay, walow uu xilligaaba iska difaacay aragtida oo uu sheegay inaanay arrintaasi xaqiiq ahayn. Waxaanuu markan boqorku tilmaamay 900 oo qof inuu qabo ninka la yidhaahdo Buuni dhiigooda, kuwaas oo ku dhintay qaraxii Soobe oo uu isagu sabab u ahaa. Buuni ayaa saacad kadib isaguna ku eedeeyey 900 oo qof oo ku dhintay Ceel Afweyn inuu sababtooda lahaa oo uu dhiigoodii gacmaha ku sitay, isagu si aanu dembiile ahayn, isagoo tilmaamay inay taas caddayn ugu filan tahay Buuni inuu iska lugeeyo bartamaha Hargeysa iyo meel kasta uu tegayo, balse boqorku markan qabaalayo ciidan isdaba jiido, taasina ay muujinayso inuu iska ilaalinayo godobtii uu ka galay dadka deegaankiisa iyo dadkii uu isku laayay. Waxaanay arrintu intaa kadib u muuqatay mid kor ugu sii kacaysa xiisadeedu saacadba saacadda ka dambeysa samadaad.
Laba ku-xigeen bay u tartameen oo qoladii Habar Carfaanna waxay raacday Kaah bay raacday, qoladii Jibriil Yoonis ee uu watayna waxay raaceen, haddii aan laba leeyahay, ku-xigeen bay doonteen. Ku-xigeenkii haddee racidi uma diidanaa.
Waxa weeyaan annagaa joogayna Buur Madowow, waxa ballan inoo ah madaxweynaha jooga inaanu dhisno oo kursigana aan inaga xaaraantinimayno sida taladiina aad ummadda Somaliland uga xaaraantinimaynaysaan. Waxa weeyaan annagaa joogayna Buur Madowow, waxa ballan inoo ah madaxweynaha jooga inaanu dhisno oo kursigana aan inaga xaaraantinimayno sida taladiina aad ummadda Somaliland uga xaaraantinimaynaysaan inay kursiga timaado, ummadda kale ay codeeyaal noqdaan. Maantana reer Awdal buu taa ku sheegaya.
Walow labada ninba ay u muuqdeen kuwo isku eedeeyey dhiig muslin oo gaadhaya 900 oo qof, midna uu ku eedeeyey dadkii lagu laayay qaraxii Soobe 900 oo ka mida sababtooda inuu lahaa Buuni, halka Buunina ku eedeeyey 900 oo qof oo ku dhintay gudaha Ceel Afweyn sababtooda inuu lahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaanay arrintu u muuqatay.
Markan mid aan wax ka qabad lahayn. Haddaba waa kan hadalka isaseega marka hore keenay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Waxaan u malaynaya waxaa kaloo maanta soo kaxaysateen guddoomiye Samaalo oo isaga laftiisa inaydanaan ciyaar u soo kaxaysane, haddii aan laba leeyahay inaad cod nogala doonaysaan baan u gartay. Shalay waxaan arkayay qolo reer Boorame oo qaylinaysa oo soo baxday oo maba garanayo reer Boorame. Anigu raggii Daahir Riyaale waday baan hore, waxay haddee ku-xigeen baanu doonaynaa, way naga tageen. Ku-xigeenkii way heleen. Maatii dhaweeda Axmed Ismaaciil Samatar uu xisbiga u sharaxnaana waxay haddee ku-xigeen baanu doonaynaayo, laba ku-xigeen bay u tartameen oo qoladii Habar Carfaanna waxay raacday Kaah bay raacday. Qoladii Jibriil Yoonis ee uu watayna waxay raaceen, haddii aan laba leeyahay, ku-xigeen bay doonteen. Ku-xigeenkii haddee racidi uma diidanaa. Dhaqanku siduu ahaana beryahan qaylaan maqlaye, mala qoladii Suweer waloo marna iyagu iskala qaybinaya, marna qolada Boorame soo kaakicinayse, war guddoomiyihii waa wareejinaynaa, Samaalaan ku wareejinaynaa, ku daba fayla. Awalba annagaa idinkala reebi jiray, ninkaasaa ku daba faylaysaan. Habar Jeclo guddoomiye way wareejinaysaa, musharax Maxamed Kaahin baa u ah, wakhtigeediina waa iska dhow yahay. Buuqa badan iyo waxa ka badanna hala daayo, waxba Boorame iyo meel kalena yaan la isku qaadin. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta waan dhegaystay hadalkiisaasi, madal dhaqan buu ka jeediyey ahayd maanta. De horta qofka jeediye waa Buurmadow. Buurmadowna kuma naqaano hadal qaran dhisa, kuma naqaano hadal ummadda wadajirkeega ka shaqeeya inuu soo jeediyo. Meel kastuu joogaba, hadduu dalka ka maqan yahay waa fidno, hadduu dalka joogo waa fidno. Intaaba waxa uu macaash ka dayaa wixii ummadda kala kaxaynaya, noloshiisaa gashay. Ta uu leeyahay hebel baanu hebel ku wareejinaynaana go-aankeega isagu male. Ta uu leeyahay reer Awdal halkeegu ha iska joogaanna, de horta waa godob siyaasiya. Godobtaa siyaasiga ee uu yidhi reer Awdal ku-xigeenkooga ha joogaanna, ee bulshadaa dhan uu kala xishoon waayey qaranka Somaliland qiimaha ku leh, horta waa godob u taalla xisbiga Kaah oo reer Awdal ay ku abaalmarin doonaan, maadaama Buurmadow oo boqorkiisii yahay. Waana Allahayna gaarsiiye 2029-ka. Marka waxaasoo dhan waa wax Buurmadow horta u yaalla oo aanu ku abaalmarin doono isagiyo xisbiga uu matalaba. Talana cidi waxba ka weydiin maysa Kulmiye, cid kalena waxba ka weydiin mayso, waana fidno. Maantana waxay noogu filan nabaddaa Ceerigaabo ka socota in laga mamnuuco inuu tago oo isagoo gobolkii uu ka soo jeeda ay tahay, loona arkaya inay fidno inuu ummaddaa dhex dhigayo ay tahay. Ummaddaa ku talisay inuuna iman nabadaasi guntami maysaa la yidhi haddii uu yimaado. De markaa annagu muxuuba noo sheegi kara? Markii qaranka la dhisayana meel lama joogin. Cidda isaga caanaha ku shubtayna waanu garanaynaayo, Allah u naxariistay, waxayd xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdilaahi Maxamed Ducaalu gebigiisuba ka bilaabmaa kuna dhammaadaa. Laakiin de wixii dadka uu ka soo jeeday iyo wixii loo aasaasay iyo waxaasoo dhan maanta u qaban mayna dadkaas. Laakiin siyaasadda uu ku jiro waa mid uu ku shaqaynayo go'aanadii Ceel Afweyn oo maanta xisbiga Kulmiyana ka dhex socda, waana mid uu doonayo inuu ku hirgeliyo waxa weeyaan siyaasaddaasi oo ah reer Awdal ku-xigeenkooga ha iska joogaan. Ma joogayaan. Waxaana kuu ballan qaadaynaa inaad xisbigaagaasina dhaco, reer Awdalla dalkan madaxweyne ka noqdaan. Hadday dhici waayaan inay ka noqdaanna, madaxweynaha maanta joogaan ugu celin doonaa. Marka waxaasoo dhan waa wax Buurmadow horta u yaalla oo aanu ku abaalmarin doono isagiyo xisbiga uu matalaba. Talana cidi waxba ka weydiin maysa Kulmiye, cid kalena waxba ka weydiin mayso, waana fidno. Maantana waxay noogu filan nabaddaa Ceerigaabo ka socota in laga mamnuuco inuu tago oo isagoo gobolkii uu ka soo jeeda ay tahay, loona arkaya inay fidno inuu ummaddaa dhex dhigayo ay tahay. Ummaddaa ku talisay inuuna iman nabadaasi guntami maysaa la yidhi haddii uu yimaado. De markaa annagu muxuuba noo sheegi kara? Markii qaranka la dhisayana meel lama joogin. Cidda isaga caanaha ku shubtayna waanu garanaynaayo, Allah u naxariistay, waxayd xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdilaahi Maxamed Ducaalu gebigiisuba ka bilaabmaa kuna dhammaadaa. Laakiin de wixii dadka uu ka soo jeeday iyo wixii loo aasaasay iyo waxaasoo dhan maanta u qaban mayna dadkaas. Laakiin siyaasadda uu ku jiro waa mid uu ku shaqaynayo go'aanadii Ceel Afweyn oo maanta xisbiga Kulmiyana ka dhex socda, Waana miduu doonaya inuu ku hirgeliyo waxa weeyaan siyaasaddaasi oo ah reer Awdal ku-xigeenkooga ha iska joogaan, ma joogayaan. Waxaana kuu ballan qaadaynaa inaad xisbigaagaasina dhaco, reer Awdalla dalkan madaxweyne ka noqdaan. Hadday dhici waayaan inay ka noqdaanna, madaxweynaha maanta joogaan ugu celin doonaa. Waxaan iskugu sidkayaa dee isagaa go'aanadii Ceelafweyn lagu gaadhay waa go'aanadii Awdalna lagaga xarimay inay xisbi qaran noqoto. Reer Awdal waxay u socdeen inay xisbiga ku gaadhaan madaxweyne. Markii la yidhi doorasho madaxtooye ha la wada qabtana, ahmiyadda u samaysanayeenba dee madaxweynaha inay ku gaadhaan. Xisbiga maxaa loo samaystaa? Maxaa lagu gaadhaa? Wasiilada lagu gaadhaa waa madaxweyne. Marka go'aanadii aad shalay reer Awdal kaga xarinteen guddoomiyenimo iyo inay xisbi yeeshaan ayaad maantana kaga xarimaysaa madaxweynenimo. Waana siyaasad uu isleeyahay inuu halkana Kaahin u fadhiyo, halka kalena inanka kala fadhiyo, inay kula tartami karaan madaxweynaha jooga, oo waa ficiladooda ayay ka muuqataa. Marka wax badan baanu ognahay. Talada maanta Kulmiye ka dhex socotaa waa taladii Ceelafweyn, horeyna waan u sheegay. Reer Awdalna waxa weeyaan isagu waxba uma hayo, codkoogana halkaasay la joogaan. Maantana madaxweyne Cabdiraxmaan bay ku dhiseen, berrina iyagaa isku dhisaya. Haddaad siyaasad la timaadaan saddexdaba, waxa weeyaan annagaa joogayna Buur Madowow, madaxa ballan inoo ah madaxweynaha jooga inaanu dhisno oo kursigana aan inaga xaaraantinimayno, sida taladiina aad ummadda Somaliland uga xaaraantinimaynaysaan inay kursiga timaado, ummadda kale ay codeeyaal noqdaan.